Dadyow hadagan, hadagan weliga hadagan, hadagan darta Faadumo. Hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, dabkii baxayaa dirimad lee dorta Faadumo, dabkii baxayaa dirimad lee dorta Faadumo.
Waxaa hadda la ii sheegay inay joogto gabar Soomaaliyeed oo golaha deegaanka Norway manaha Soomaalida matalaysa, Faaduma Cali Madar, oo rabta inay soo saxdo gabar Soomaaliyeed inay nala joogto. Marka kolay haddaan ragnahay waayahan haweenku waa naga badiyan, soo maa? Laakiin xoogaa waxa wanaagsan xoogaa lugta ay istaaga nagu istaagin, xoogaa naga xishoon, inagu waa ka xishoon jiray, soo maa? Xoogaa culayskaa naga dhacay, soo maa? Laakiin mar hadday gabar Soomaali soo sharaxday maanta inay macnaha golaha deegaanka o dhan qabsato oo ay ku gaadhay dadaal, in macnaha la taageero soo ficna. Waatan aan idiin dhiibo.
Habeen wanaagsan dhammaantiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda quruxda badan le idinkala soo qayb galo caawa. Waxaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo salaan diiran oo aan ugu talagalay caawa dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa kadib, kolleyba dhammaantiin waa la socoteen inay socotay doorashadii golaha deegaanka ee Oslo beryahanba. Hase ahaatee, waxaanu nahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo musharaxiin ah oo sanadkan isu soo sharaxday. Dhammaanteena waxaan u tartamaynaa inaanu soo galno golaha deegaanka Oslo oo aanu idiin fadhiisano ina guriga laga xukumo gobolkan Oslo, annagoo markaa doonayna inaanu difaacno xuquuqdiina. Waxaan idinka doonaynaa ee caawa anaa halkan idinku yimi xafladda ballaaran idinku qabtay waa codkiina inaad igu taageertaan sidaan aniguna xuquuqdiina u difaaco. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aan, waxbarasho la'aan iyo dhibaatooyin badan oo lagu eedeeyo, balse aanay mutaysanin. Taana waxaa keenay in la waayo qof inoo hadlo xuquuqdeena difaaca. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aad i doorataan oo codkiina i siisaan inaanan marna ka nasan inaan xuquuqdiina difaaco, sumcadda Soomaalida inaan kor soo qaado. Siyaasadda waxaan u galay ma aha inaan anigu guulaysto oo meel ku gaadho, waa inaan difaaco dadka Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Norway ee in badan laga galayay dulmiga iyo dhibaatada lagu sameynayay. Walaalayaal, waad ogtihiin waxaa laynoo adeegsadaa waa jaraa'idka waaweyn, dadkeena caayana waa dad innaga inaga liita weeyaan, waa inaan iska celino. Waxaan idiin rajaynayaa caawa inaad farxaddaas aad itusteen iyo wanaagga iyo wejiyada wanaagsan halkaa kasii wadaan. Waxaanaan idinka doonayaa inaad igu taageertaan codkiina, iguna teerigareeya. Laba xisbiga aan ka sharaxnahay waxa weeyaan xisbiga shaqaalaha, waa xisbiga daryeela dadka danyarka iyo dadka gobolowga iyo dadka ajnabiga jecelna inuu kulligood taageero. Xisbigayga siyaasadiisu kulligan wayna khusaysaa, waana ka inoogu doorka roon ee inoogu wanaagsan. Lambarkayguna waxa weeyaan 47. Waxa keliyaan u baahanahay waxa weeyaan inaad xariiqdaan lambarkayga. Waxaanan u baahanahay dad tiradoodu tahay kor u dhaaftay ilaa 1500 si aan idinku soo baxo. Walaalayaal, waa inaad codkiina isiisaan.
Faadumo, aad ayaa umahadsan tahay. Kulligeen waxaan diyaar u nahay inaan ku doorano, soo maahan? Thank you very much, waa mahadsantihiin. Xafladda way sii soconaysaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Siciid Calasow iyo dhalinyarada ka soo abaabushay xafladda.
Wadantiinni dorta Faadumo, waa daryeelkee dorta Faadumo, way dadaashay dorta Faadumo. Wadantiinni dorta Faadumo, waa daryeelkee dorta Faadumo, way dadaashay dorta Faadumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee shabakadda calanka.com. Waxaan caawa annaga ka soconnaa shabakadda calanka.com Aanu ka qayb galnay xaflad loo qabtay musharaxad Faadumo Madar oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaysa magaalada Oslo. Bal Faadumo, sidee yahay dareenkaada maadaama dhallinyaradii isboortiga ay kugu casuumeen xaflad uu ka soo qayb galay fanaan caan ah oo ay wada yaqaaniin Soomaalida oo dhan iyo gabar kaloo fanaanad iidan caan oo lagu magacaabo Idil Cadow? Sidee dareenkaagu uu yahay in dhallinyaradii isboortiga magaalada Oslo ay kugu casuumaan xafladda heerkaas la eg?
Run ahaantii waxaan dareemayaa in aan helay taageero aad u ballaadhan, kala helay dadka sheegtay oo aad dad u culus oo sharaf leh ay yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad kulleyba wejigaysa ka muuqata, iga muuqata farxad iyo mahadnaq aan u hayo dadkaas xafladaasi soo qabanqaabiyey. Horena way ii caawiyeen qolada sportska, iminkana xafladaad aragtay dadka tirada badan leh ay kasoo qayb galeen ayay igu taageereen. Markaas aad bay nafteyda u farxad gelisay, yididiilo badanna way siinaysaa iyo dhiirigelin fara badan.
Waa tahay Faadumo, waxaan kale ku weydiinayaa musharaxiinta Soomaaliyeed ee magaalada Oslo way tiro badan yihiin. Qaasaan hadda waxaan xoogga Soomaalidu ay saartay xisbiga shaqaalaha. Waxaan u tartamaya adiga iyo laba kale xubnood, laba xubnood oo kale. Marka sideed u malaynaysaa inaad ku guulaysan doontaan iyo qaabka hadda doorashada ay u socoto, iyadoo muddadina ay dhowdahay? Maxaa kaaga soo ifbaxay? Maxaase u malaynaysaa inay noqon doonto natiijada iyo rajada adiga aad leedahayna maxay tahay?
Run ahaantii waxay noqotay doorashadii, waa runtaaye, ay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad u codeeyeen. Taana waxaan keentay baan u malaynayaa inay maaragtay u codeynayeen dee dad Soomaaliyeed oo sharaxan. Annaga laftirkayga oonaan dee abaabul fara badan iyo olole aanu qaadnay. Waxay rajadeeda ugu weyni tahay inaanu saddexdeedaba guulaysano, saddexdeeda xisbiga shaqaalaha ka sharaxan, maadaama xisbiga la filayo inuu codad fara badan helay, annaguna aanu codad gaar ahaan oo taageerayaasheeda badan ayna siiyeen aanu helay. Haddii laga maaragtay taas laga gudbo, waxaan rajaynayaa dee in kolley mid ama laba inoo soo baxdo run ahaantii. Markaas rajadaydu aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, xisbiga iyagana kor buu usoo kacay sidii maantaba jaraa'idka waaweyn Norwejiga qorayeen.
Waa tahay, adiga ka Faadumaan maxaad ku tali jirtaa haddii aad guulaysan weydo inaad qabato ama ballanqaadyada aad u samaysay shacabka Soomaaliya kulan magaalada Oslo ma ka haraysaa mise wax kaloo barnaamijka ama program kaloo kuu degsanaa jiro?
Run ahaantii horta anigu ballanqaadyadaan sameeyey may ahayn ballanqaadyo aan idhi masalan badda macaanaynaya oo kale. Waxaan idhi mar walba maaragtay waxay ku xidhan tahay ballanqaadyadaydu haddii xisbigana guulaysto, si markaas aan dee programkiisa inoogu talagalay aan u difaaco, isla markaana anigu gaar ahaan Faadimo ahaan awalba waxaan ahaa qof bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Norway ku jajaban, jecel inay caawiso wixii awooddeeda ah. Hase ahaatee haddii aan maaragtay ku guulaystay inaan xil qaadana oo aan dee xildhibaan ka noqdo magaaladana, dee waxaan heli lahaa uun awood intaa dhaafsiisan. Laakiin kolleyba aniga waxqabadkaygu halkii un baan kasii wadayaa wixii dee awooddeeda markaa anigoo marka haddaan soo bixi waayo gaarsiisan waan qabanayaa. Weliba arrimahan aad rabo inaan uga shaqeeyo haddaan soo bixiyo haddaan soo bixi waayaba waxa weeyaan arrimaha baanabaanka ama maaragtay carruurta ay hay'adda xanaanadu kala wareegayso mas-uuliyadda waalidiinta. Runtii waa arrin aad ii gubta oo ii taabatay. Taa waxaan jeclahay inaan culays ka saaro haddii aan soo bixiyo haddaan soo bixi waayo. Waxaa jirta maahmaah Soomaaliya oo tidhaahda gacmo wada jir bay wax ku geyn karaan. Kolley dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan oo la kulmay dadka Geeska Afrika ka yimid, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxay keentay kala daadsanaan iyo isku duubni la'aan. Waxaan xal mooday oo aan maaragtay door biday in horta bal aynu midnimo samayno, dadkeena qurba joogga ah ee Norway jooga aynu isku duubnaano sidaynu isaga celino cadowga dabadda inagaga imanaya. Waayo cadowgeena waxa weeyaan ciddii waxyeelay inoo geysanaysa oo cid kastaba ha noqotee. Haddii maaragtay wasiir Maraykana wuxuu yidhi hadduu maaragtay tiradaadu ay tahay 10 qof oo aad meel tagtaan, waxaa loo yaqaanaa buu yidhi emergency call. Haddii 20 ama 30 ay dhaaftana waxaa la yidhahdaa urgency, way dhaaftay emergency. Macnaheedu ay tahay markan tirada badan oo laisku duubo oo culays badan la arkaba waa lagaa cabsanaya waana lagaa joogsanaya. Waad ogtahay in xuquuqdeena lagu tunto, waad ogtahay in carruurteena la qaato, waad ogtahay in guryaha laynoo diido, wixii sharciga Norway dhigayay xuquuqdeena ahaa ayaa laynoo diidaya. Taana waxaa keentay kala daadsanaanta, isku duubni la'aanta iyo inagoo siyaasaddii systemkii aan ka qayb qaadan, inagoon haysan dad doonaya dadka Soomaaliyeed inay maaragtay horumar sameeyaan oo ay badbaadaan oo inoo hadlaan. Taasaan anigu horta doonaya inaan dee guul weyn ka gaadho. Guusha koowaad ee maaragtay laga gaadhi karo ama suurtagalka ugu weyne laga gaadhi karana waxa weeye iyadoo isku duubni la helo oo aynu samaysano urur ina mideeya oo inoo dooda.
Waa tahay Faadumo, su-aasha ugu dambaysa ee ku weydiinaya waxay tahay muddada doorashada way dhowdahay, waxay ku eg tahay 11-ka ilaa 12-ka Sebtembar. Maxaad shacabka Soomaaliyeed ee caawa fursada u helay inay kaa dhegaystaan shabakadaha caalamka iyo shaaciya, maxaad ku guubaninaysaa?
Waxaan ku guubaabinayaa ciddii aaminsan inaan ahay qofka shacabka Soomaaliyeed wax u qaban kara, qofkii aaminsan inaan ahay qofka maaragtay xuquuqdooda usoo dhicin kara, gaadhsiin kara codkooda iyo baahidooda dowladda Norway.
Eegi karaa halka maaragtay caqabadu ka haysato, waxna ka qaban karaa. Codkaaga isii, wax kale kaagama baahni. Had iyo jeer waad ogtahay, Soomaalidu dee waxaynu nahay dad maaragtay reer iyo reero ka dhashay. Marka markaynu dooni baahi ina qabato, si kastaba ha noqotee, reeraheena inu tagno, waxaan dhahnaa dee haddaad aroosanaysid lacag igu caawi, haddaad wax business furanaysa lacag igu caawi, wax kale igu caawi, garab igu caawi. Anigu waxaan ku leeyahay codkaaga igu caawi. Waxaasoo dhan kaagama baahni. Maanta codkaagan kaaga baahnay sidaan adiga xuquuqdaada kugu soo dhiciyo. Markaas waxaan ahay musharaxa 47 kaga jira liiska xisbiga Shaqaalaha Arbeiderpartiga. Waxaan leeyahay walaal Soomaali, walaalkay, walaashay, eedaday, aayaday, kulli dadka dhan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway, gaar ahaan gobolka Oslo, run ahaantii adigoon si kale u eegaynin, aadii aragtid qof xuquuqdaada raadinaya, codkaaga isii, iina xariiq magacayga 47, Faadimo Cali Madar. Aniguna waxaan kugu ballan qaadayaa inaanan beerdaraynin codkaaga.
Waa tahay, taasi waxay ahayd musharaxad Faadimo Cali Madar oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Shaqaalaha ee Soomaaliyeed ee u tartamaysa golaha deegaanka magaalada Oslo, oo aanu kula kulanay caawa xaflad heer sare ah oo lagu qabtay magaalada Oslo, taasoo lagu qabtay hoolka Lakigata ee magaalada Oslo. Xafladan aadka u weyneed waxaa Faadimo Madar ku casuumay guddiga isboortiga magaalada Oslo ay hogaaminayaan mudane Cali Sow, waxaana lagu casuumay fanaanka weyne caanka Jooqle iyo fanaanada baryahan laga daba dhacay Idil Cadow. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay, Faadimo.
Wadantiine dorta Faadumo, waa daryeelkee dorta Faadumo, way dadaashee dorta Faadumo. Wadantiine dorta Faadumo, waa daryeelkee dorta Faadumo, way dadaashee dorta Faadumo.